Lamaane indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura, ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala, ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba, allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa.
Kusoo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa dhambaal hambalyo ah oo ku socda caruuska boqorka Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo marwadiisa Hibo Bile Xasan oo uu maanta meherkoodu ka dhacay Hotel Qasro Cabdalla ee magaalada Gabiley. Dhambaalkani hambalyada ah ayaa waxaa u diraya maamulka gobolka uu ugu horeeyo barasaabka gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, oqaasha iyo salaadiinta iyo weliba asxaabta kala duwan ee Abwaan Cabdi Cali Xirsi oo ah nin magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada reer Gabiley. Daawasho wacan dhambaalkani hambalyada ah.
Waan u duceynayaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baarak allahu lakum wabaarak calayk wajamaca baynana bilkhayr wa bilkhayr. Taasaan kugu duceynayaa. Runtii Cabdi waa nin dhalinyaro ah oo gabeeraya, waa nin macalin ah oo runtii ardaydu soo saar magaalada aad arkayso sida maaragtay ma u taageersay. Waxaan rajeyn doonaa gurkaas inuu Ilaahay ka dhigo gurkii bashbash iyo barwaaqo lagu gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxaan joognaa maalin farxad leh, waa maalin caruusa. Waxaanu salaamayaa, ku salaamayaa ducadii rasuulka: baraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca bayka wa bilkhayr wa bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdi Cali Xirsi oo abwaana oo macallina oo dugsiga sare ee Timacadde macallimiinta ka soo saarta, bulshada qaaliga wax soo saarta. Walaalayaal, annaga dhadhan gaaray noo samaynaysaa, gacalnimayna dhex martay, ehelnimayna dhex martay. Waa Ilaahay ha isu keen barakeeyo oo qoyska aynu dhisnay maanta Ilaahay haynooga dhigo qoys ina xiriiriya, isu keen xidha oo baraka leh oo dad iyo xoolo u buuxsama.
Reerkana ku barwaaqo Allah ka dhigo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meherkan qaaliga ah, xafladdan sharafta iyo qiimaha leh ee abwaanka weyn Cabdi Cali Xirsi oo ah nin qaali ah oo dhallinyar ah oo reer Gabiley ah. Intaa marka laga yimaado, dee odayaashii iyo dhallinyartii iyo suldaanadii iyo way wada joogaan. Waxaan leeyahay mubaarak Allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caruuska waxaan leeyahay ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum khayran fi khayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo qaaliya uga dirayaa saaxiibkayga qaaliga ah, abwaan macalin Cabdi Cali Xirsi iyo marwadiisa cusub Hibo Bile Xasan. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka ee ahayd: baaraka allaahu laka wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum fi lkhayr wa bilkhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa meherka boqorka, abwaanka, macalinka, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo Hibo Bile oo maanta meherka uu ka dhacay Hotel Qasri Cabdalle ee magaalada Gabiley. Waxaan leeyahay Ilaahay ka dhigo labadii isku waara, kuwa khayr qaba kala hela, aqalgalkooduna ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan sharaf leh uga dirayaa boqorka Cabdi Cali Xirsi iyo boqoradda Hibo Bile Xasan. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa fi lkhayr ow bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo meher qaaliya saaxiibkii Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo marwadiisa qaaliga Hibo Bile Xasan, oo aan leeyahay ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bikhayr wa bilkhayr. Isku waara, ubad khayr qaba kala helaa, farxad ku wada noolaada ayaan ku leeyahay saaxiib, hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa abwaanka caanka ah, saaxiibkay marnaabtigey Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Hibo Bile Xasan oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Gabiley, gaar ahaan Hotel Qasro Cabdallah.
Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi lkhayr wa bilkhayr. Waxaana leeyahay noqda kuwii ubad khayr qaba kala hela ee arooskooga bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ubad khayr qaba idin kala siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan jeclahay maanta inaan halkan hambalyo uga diro keena saaxiibkeen, ninkaanu isku nahay xagga qindiga, xagga abwaannimada iyo literatureka, Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Hibo, oo runtii uu maanta meherkoogu ka dhacay magaalada Gabiley. Run ahaantii waxaanu leenahay guurkaasi ha noqdo guur kii lagu gaadho barwaaqo, bashbash, ubad khayr qabana lagu kala helo. Runtii waxaanu leenahay hambalyo, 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 annagoo ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr oo.
Siciidda waxaan halkan hambalyo uga diraya Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Hibo Mire oo meherkoodu ka dhacay magaalada Gabiley. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr wa bilkhayr. Aan mid ku darsada ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxama, ayaa yidhi: war guurka ha la fogeeye. Guurka oo la fogeeye waxaa ku jirta, buudhi, gacalnimo. Marka waxaan leeyahay maanta abwaanku wuxuu qaatay dardaarankii madaxweynihii, waxaanuu ka doonay geeska gees, waa bari iyo galbeed. Marka waxaan leeyahay gacaltooyada halkaa ka soo kordhay iyo gacalnimadaasi aad baan ugu faraxsannahay. Nin kastoo dhallinyara oo maanta ay hawl ku adhsan tahayna, anna maanta waxaan leeyahay guurkiisa isna ha fogeeyo.
Cabdi Cali Xirsi amba Macalin Cabdi Cali Xirsi oonu saaxiib lilaahiya nahay, aadna aan iskugu dhownahay, isaga iyo marwadiisa Hibo Bila Xasan iyo Cabdi Cali Xirsi, waxaan leeyahay guurkiina ha noqdo guur lagu reeyo.
Raxiim, anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Kaahin, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa saaxiibkayga qaaliga Abwaan Cabdi Cali Xirsi oo aanu intan dambe oo dhan isku majilis ahayn. Waxaanan ku hambalyaynayaa arooska qiimaha leh, farxadda leh ee Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo marwadiisa cusub Hibo Bile Xasan. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ducadii rasuulkaanaan ugu ducaynayaa: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynana fi lkhayr wa bilkhayr.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Sayid Faarax, waxaan halkan hambalyo meher wacan uga dirayaa macallinkayga, marna ah saaxiibkay, Abwaan Cabdi Cali Xirsi Cige iyo marwadiisa Marwo Hibo Bile Xasan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii isku waara ee ubad khayr qaba kala hela, kuwa dadkooga iyo dalkooga iyo diintoodaba anfaca. Waxaanan idinku ducaynayaa ducadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr wa bilkhayr.
Ugu horreyn, assalaamu calaykum. Mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo macalinkayga Cabdi Cali Xirsi, ahna abwaanka magaalada, ahna dhalinyaradii gobolka Gabiley, oon leeyahay iyo dumaashiday Hibo Bile, oon leeyahay markaa hambalyo, hambalyo. Guurkeen gurinay gurigeena guri khayr. Kolley waxaan leeyahay macalinka arooskiisa waanu haweynahay, waan soo dhaweynahay, aad baan u taageersanahay macalinku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin taariikhiya, run ahaantii maalin aad iyo aad u farxad badana, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa saaxiibkay Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo marwadiisa qaaliga ee Hibo. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr wa fi lkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo aroos uga diraya Abwaan Cabdi Cali Xirsi oon saaxiibo nahay iyo marwadiisa Hibo Bilaa Xasan ayaan leeyahay baarakallahu laka.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo kal iyo laaba ugu dirayaa saaxiibkii Cabdi Cali Xirsi iyo marwadiisa qaaliga ah oo aan leeyahay baaraka Allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr oo fi lkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo aan la soo koobi karin uga diraya Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo marwadiisa Hibo Bile Xasan oo meherkooga maanta ka dhacay magaalada Gabiley. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha ururka saxufiyiinta gobolka, waxaan sidoo kalena u mahadnaqaya mas-uuliyiinta Arabsiyo News oo hambalyada naga qabatay iyo dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay. Waxaana leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaaday noqda.
Anigoo Cabdi Iimaan Taaniya, waxaan hambalyo iyo wacan u dirayaa inankaan adeerka u ahay, Cabdilaahi Cabdi Cali, Iyo Hibo Xasan Bile. Ilaahay waxaa uga baryayaa reerkii bashbash iyo barwaaqo iyo ubad khayr qaba in Ilaahay ka dhigo.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa saaxiibkay Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo boqoradiisa Hibo. Annagu gaar ahaan waxaan isku nahay bahdii abwaanada. Aad baan u hambalyaynaya, waxaan bashbash iyo barwaaqo iyo hoygii lagu nastee lagu soo hirto noqda.
Waxaan maanta halkan isku imanay inaanu hambalyayno macalinka weyn Cabdi Cali Xirsi oonu maanta joogno doonistiisa. Waxaan leenahay macalin, bashbash iyo barwaaqo ku gaadh arooska, saasaan dhalintu kugu garab taagan tahay. Waxaan leenahay ducadii rasuulka, baaraka allahu laka wabaaraka calayka jamacakum bilkhayr. Asalaamu calaykum.
Halka waxaan ka hambalyaynayaa macalinka abwaanka Cabdi Cali Xirsi iyo Hibo Bile. Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku baraara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Dhammaan waan u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum.
U dirayaa arooska iyo aroosadda maanta doonistoodu ka dhacday magaalada Gabiley. Waxaan arooska Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo daysa Hibo Bile Xirsi. Baarak Allahu laka wa baarak calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr.
Waxaan leenahay ducadii rasuulka ugu duceynaa, baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi khayr. Macalinka abwaanka oo kulley shakhsi culus ah, in badanna kolley gudoomiye ahaa, annagu haddana dhalinyartii kolley waanu ka xignaayo beytooyin hor jooga, isaga laftiisa ayaan xilkii uu noo hayay guddoomiyenimo aanu ku wareejinaynaa oo noo sii noqonaya. Baaraka allahu laka wa baaraka calayka, waanu ducaynaa aqalgalkiina ku gaadhanayna bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr oo fi lqowr. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Hibo Bilo Xasan. Waxaan leenahay baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr oo fi lkhayr.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa abwaan Macalin Cabdi Cali oo iyo marwadiisa.
Waxaan halkan ka salaamayaa Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Hibo ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaanan leeyahay ducadii rasuulka, baaraka allahu laka wa baaraka calayka.